Malabku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo dhinacyo badan leh. Waxyaabaha uu ka kooban yahay malabku waa waxyaabo cajiib ah oo aad u qiimo badan, waana tan ka dhigtay malabka daawo awood leh oo wax loo dhiga aysan jirin. Haddaba qiimaha malabka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah, suuradda lagu magacaabo Suuratu Naxli, aayadaha 68aad ilaa 69aad. Sidoo kale suuradda Muxamed, aayadda 15aad. Sidaas si la mid ah Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, meelo badan ayuu kaga hadlay malabku inuu daawo yahay. Haddaba aynu isla eegno malabka inta uu u dhigmo cunto ahaan. Waxaa la tilmaamaa inuu malabku dhaliyo firfircooni, wuxuuna 100 garaam oo malab ah jidhka siiyaa 300 oo xaraarad ah. Halkii kiilogaraam wuxuu u dhigmaa cunto ahaan 5 liitar oo caano ah, ama 26 xabo oo muus ah, ama 60 xabo oo liimo balbeelmo ah, ama 50 xabo oo ukun ah, ama 11 kiilo iyo 75 garaam oo khudrad ah. Sidoo kale dhanaanka malabka wuxuu qofka u furaa cuntada, islamarkaana waxaa kororta korodhsiimada dhiigga, wuxuuna u qaas yahay fitamiinada A, B iyo G. Sida la ogyahay malabka waxaa ka buuxa macaadin, waxaana ilaa iminka la hayaa oo laga soo saaray 15 nuuc, waxaana ka mid ah borotiin, macdanta, naxaasta, kubriyam, botasiyam, mingilisiyam iyo kuwo kale oo badan. Malabka wuxuu daawo u yahay beerka ama beer xanuunka, mana dhaco ruuxii daa'ima isticmaalka malabka. Carruurta waxaa looga daaweeyaa ama looga ilaaliyaa burukiitada, hergabka, cunto xumada, nafaqa la'aanta. Tani waa haddii loo daa'imo oo la siiyo maalin kasta 3 jeer min nusqaado. Malabku wuxuu u fiican yahay gubashada iyo bogsiinta nabarrada iyo boogaha si dhaqsi ah. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka tabarta daran, dhiig yarida, cayilinta carruurta caatada ah. Sidoo kale malabku wuxuu u fiican yahay cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka sida cudurka neefta, hergabka. Waxaa ku jira malabka maadooyin waasiciya neef-mareenka. Wuxuu kaloo malabku u roon yahay xanuunada quumanka, cunaha iyo hergabka qalalan. Malabku wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca jidhka. Haddaba si aan wax uga ogaano qiimaha malabka iyo waxtarkiisa, waxaan booqannay suuq ku yaalla wilaayada islaamiga ee Jubbooyinka, waxaana inoo suuro gashay inaan waraysanno laba nin oo ka mid ah dadka iibiya malabka.
Maxamed Cabdilif Sheekh Dikriyo Maxamed Qawowe. Waxaa waye malabka markii kaaga sheekeeyo, hadda suuqa berigii hore uu joogay, hadda saacaddiisu go'ay lama joogo. Hadda waqtiga uu go'ay waxaa ka dhiman 30 cashe, laakiin faa'iidooga alleeyahay malabka xagga caafimaadka, inkastoo 15 cur uu daaweynayay, kor kama hayn annaga.
Faa'iidooyinka uu leeyahay malabka maxaa inooga sheegi kartaa?
Faa'iidooyinka uu malabka leeyahay waxaan kaaga sheegi karaa, annagu waa ka ganacsanaa, gobollahana waa u kala gudbanaa, sidii Muqdisho iyo sheeg Kismaayo ilaa Buulfulay, meel kasta waa laga qaataa, Dhoowey, Dhooweyda, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Kore, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kulli waa laga qaataa malabka. Intaasoo faa'iidan kalena alxamdulilah waana ku imaansannahay, bas Ilahi naga sii. Malabka saddex nooc waaye. Saddexda nooc waa mid waa malab cad. Horta malabka siisaba geedaha ka samaysa shinida kama samaysa, waa il qaluudeeda. Malabka haddiis yahay bilcil amana hareeri iyo amana erib, geerka calanta loo yaqaan, malab cad waay. Si geed buryaha la yidhaahda iyo geedlamada iyagana waxay soo saaraan malab ana caddeyn ana guduudan, sidii galoolka iyo abaqa. Malabkii waa macaan yahay, waa ka dhiig ahna gududan yahay. Malabka siisaba waa caddaan iyo guduud kuma xirna. Malabka wuxuu koraya inuu saafiya, caddaanna kuma xirna, madowna kuma xirna, guduudna kuma xirna. Malabku waxaa shuruud ah inuu saafiya, nooc kastoo siya hadduu saafiya malabku waa daawo.
Adig ma isticmaashaa malabka?
Haa, waa isticmaalay muddo, waa isticmaalay, saan ku jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda ilaa iskale waa isticmaalay habeen iyo maalinba. Odayaalku waa u fiican yahay 100% dheefaas lee malabku. Waxaan uu talinaa dadka inay ku dadaalaan malabka ay cunaan.
Maxamed Nuur Hussein. Malabka si qiimahani galo mahani galay ko $52 meelahaas ama si alla ale si malabka in shal faylayanin galay. Komahani galay malab goleedka yani $33 ama kan malab caddaa $50, sida malabka shangolow $55 oo kale hani gale. Kan oo gabiibtul kushaano oo gedi iyo gabiibta adablaha laga keenayo lacagtiis waa ka qiimo badan yahay. Kan oo gosh isigana $40 ilaa 42, $43 lagu soo galaa.
Malabka meeqa nooc ayuu u kala baxaa?
Malabka noocyadiis waa kala badan yihiin. Maxaa mid gaduud waay, mid jaalo waay, mid cad waay. Marka saddexna waa soo kala baxa.
Dadka iibsado kay u badan yihiin malabka?
Malab caddaa kaasaa u badan yihiin dadka.
Maxay ku doorteen malab caddaha?
Waxay ku doorteen caafimaad sida dadka ay sheegayaan malabka caddaha oogoo niyadoo jeceshahay. Waa malab isku mid leh waaye. Kan gaduudan kan cad waa isku mid, laakiin caddaha oogoo qalbiga dadka midka nadiifka ay rabaan, saasaa u doortaa, saas u malaynaa hadda ani.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
May bulshadunku baagay malabka caafimaada leeyi ini laga daaweysado. Ilaahay ba sheegay, rasuulka sheegay caafimaada leeyi. Dadweynaha ma gudigay daawadun oo bool bare dadka laga duro malabka inay ku higsadaan, malabka zaa'id an gadaan, qoolka Ilaahay qaadaan, sunnada rasuulkana xadiida ninka sheegay inay daliilsadaan. Yacni caafimaad ahaan niidiyo inay geliyaan faday, caafimaad ahaan iniyo horta malabka daawo iyo horta aaminaha faday bulshada saas ugu baagay.